Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, kanaalkayga qurxinta ku xiran. Soo dhawaada dunida dacaladeed meel walba iga fiirsataan. Ciidii waa weli noo socota. Ciid mubaarak baa idin leeyahay. Walaashin Fahiimo waay. Soo dhawaada walaalahay qaali. Maanta idinkaa i qurxinaysaan. May qurxsan kartaan horto? Waa i qurxsateen, wax badan baa i qurxsateen. Jisaar yaano jisaar miihi yani. Marka waxaa idin qurxinaya maanta, quruxna idiinma wado, laakiin rifa maxaa la dhahaa, walaashiin saasay ka tahay, saasay ka tahay. Reaction maa la dhahaa? Istakfirullah cadiim. Reactiona waxaan ka dhiibayaa maanta, waa isla fiirinaynaa, waa iskala bixinaynaa reactionka ani idinka. Videoga maanta, video sanad ay kasoo wareegatay, sanad maanta ka hor aan duubay, idin soo gelinayo, idin tusinayaa, wax idin sheegaayo, idin waaninaayo. Fiiriyaba, usii fiirsada, usii fiirsada walaasheen. Sanad ka hore ahayd, sanad ka hore ahayd. Wax badan baa isbedelay, wanaag ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ma hadda u sugnaatay walaalahay qaali. Sanad bay ahayd, exactly one year videogaas aan duubay. Sanad wax badan baa isbedelay. Waxaan rajaynayaa hadda waqtiga aan ku jirno, biidni illaahi kariim, Ilaahay cumriga inuu noo daayo, Ilaahay cumriga noo daayo, ku gaarno maanta maalinteeda sanadka dambe, biidni illaahi kariim, hadduu Alla idmo, barwaaqadoo sii badanaysa. Ila fiirsada reaction igala, isla reaction aan iskala bixino walaalahay qaali. Waa iga soo horbaxay, waa iga soo horbaxay. Flashback aan sameeyey. Marka flashback waxaa la dhahaa meeshii aan joogay aan tegay sanadkii hore in a second, 10 daqiiqo meeshii aan joogay sanad ka hor ee aan tegay, xasuustayo tagtay. Isla fiirino flashback. Iisoo qora waxa aad ka leedihiin, maxaa la dhahaa, reactionka ka dhiibaysaan. Iisoo qora walaalahay qaali, markaa fiirsataan oo haddana i fiirsataan walaalahay qaali. Aad baa idinkaga mahad celinayaa daawashadiina. Ilaahay ha ii kindaayo. Soomaali weyn, Soomaaliya ahay ani, Somali girl, Somali woman, Somaliska kvinna. Marka Allah isu kaaya daayo biidni illaahi kariim. Ilaahay cimriga ha noo daayo, noo barakeeyo. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dambe, dawada lama gaaray. Anoo wali ku garbixin, gedeer bay saarantay. Allah yarxamo, Allah yarxamo, Allah yarxamo. Ma soo qaadan, ma soo qaadan. Sabab baana u soo qaadan waay. Waa fanaanada fanaaniintii hore aa ugu jeclahay bay ahayd, Khadra Daahir Cige. Allah yarxamo, jannada Allah ka waraabiyo, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo, jannatalfirdowsan Allah ka waraabiyo, aamiin. Ma soo qaadan, sabab baan usoo qaadan waay. Waa ogaa inay, waa ogaa. Goona ugu duceeyey, gooni baan aan u ooyey, u ilmeeyey, goonina waa ugu duceeyey. Marka ma doonaa intaan soo qaato sawirkeeda, soo saarto, aan soo qaato in hadal aan dhibsado lasoo qoro aan diidayo, hadal aan iyadana ku habboonayn anna aan dhibsado inuu qof iisoo qoraan diidayo. Cudurka kaagala fardaha haddii laga gubo dambe, dawada lama gaaray. Anoo Gedeer bay saarantii. Ilaaha u naxariisto, Ilaaha u naxariisto. Have good memory. Khadra Daahir Cige, good memory. Waa la soo koray, waa la soo koray Khadra Daahir. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo dadkii ka tagtay, faamilkeedii, caruurteediina Ilaahay qalbiga ha qaboojiyo, samiri iimaan Allah ha ka siiyo. Soo duceeya idinkana. Taas waayaan usoo qaadan waaye, waa personal bay igu ahayd, waa qaadi waaye, waa soo waan keeni waaye social media in hadhowto comment aan jeclaysan iyo comment aan ku habboonayn lagu soo qoro. Waan idin salaamayaa. Reactionkeenii aan kusoo noqono, walaalahay qaali. Reactionkeenii sanad ka hor walaashiin videoga ay duubtay wax ka dhaha. Wax aan dareemayo ma fahamsantihiin? Videogaas aan sanad ka hor duubay yaa i fahmay? Yaa i fahmay? Yaa ila socday? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Lug weyn baa ku leedihiin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamayaa, waa idinku soo noqonayaa. Fiirsada. Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaashiin Fahiimo waaye oo idiin soo noqotay oo faraxsan oo khayr iyo barwaaqo rajeynaysa. Idinkana khayr iyo barwaaqa idiin rajeynaya. Waa caafimaad qabnaa, idinkana khayr iyo caafimaad baa idiin rajeynaya. Walaalahay qaali, howlaheennii noo socday iyo kanaalkan sababta u furan yahaa noo soo noqday. Waa laska wiigaan iyo wiigii ka horreeyay iyo waan daalnay, waa lasku waa magaciisiyoobay. Page cusub baa bilowday, kii hore waa laabay, horaa loo soconaya. Marka walaalahay macaan, markuu qofka uu qofka markuu dhegahiisa iyo dhegahiisa ay wax xun maqlaan, indhihiisana ay wax xun arkaan, waxa stress oo ah aan fiicnayn baa korkiisa galaya. Marka qofku waa inuu iska saaro stresskaas soo caafimaad ku helo, uu nolol hawshiisa cusub iyo farxaddiisa iyo waxiisa uu ku bilowdo, insha Allah. Marka waan daalnay. Waxaan ka bilaabaynaa cabitaan smoothie ah oo idin gelinaya energy, energygii naga baxay noo soo celinaya, sunta korkeena ka saaraya oo oxidative ah oo stresskaas korkaa ka saaraya xun. Waa muhiim inaad korka streskaa ka saarto. Dad baaba ogeynba in korkooda stress ku jiro. Waa inaad og tahay marka stress korkaaga galo iyo sidaa iskaga saari karto. Salaadaa laskaga saaraa, Qur-aanka akhriskiisaa laskaga saaraa, waxyaalahan oo kalena waa fiican yihiin. Marka walaalahay macaan, waxaan ka bilaabaynaa cabitaankan oo milk ah smoothie-ga ah oo vitamin C, vitamin K, waxaasoo dhan ay ku jiraan. K lafuhu u fiican yahay, waa ogtihiin. Vitamin C difaaca u fiican yahay, waa ogtihiin. Cabitaankan wuxuu kaa ilaalinayaa type 2 diabetiska inuu kugu dhaco ama diabetiska dadka waaweyn ee ku dhaca oo maxaa la dhahaa aan ahayn type 1-ka. Marka waxa blood pressure haddaad leedahay, blood pressurekaaga hoos u dhigaya. Cholesterol haddaad leedahay, cholesterolkaaga hoos u dhigaya. Waana la socotiin, markii cholesterolkaaga hoos u dhaco, cudurrada wadnahana waad ka nabadgelaysaa, wareegga dhiigaagana wuu fiicnaanaya. Marka waxaan maanta idiinku soo dooray si aad nolol aan kanaalkeena ugu bilowno, caafimaadkeenii, qurxinteenii, wanaageenii, positivitygii, waxaasoo dhan aan waxayno, negativeka aan isku xirno. Dembigeena Allaha dhaafo. Wixii dembi aniga aan ka galayna hay cafiyaan, wixii aniga dembiga galana waan cafiyey. Waxaa weeye page cusub, nolol cusub. Marka cabitaankaas waad tijaabina, sida quraac ahaan baad u cuni kartaa. Waa muhiim, fiber baa ku jira oo musqusha ku geynaya, calooshaada iyo digestive systemka socodsiinaya. Waxaa waa muhiim ay tahay inaad markaad cunto cunto, xabad rooti haddaa cunto subaxii markaa soo toosto, waad ku dhargeysaa, waad ku nafisaysaa, laakiin nusaac kadib gaajaa ku qabanayso. Sababta ma taqaanaa gaajada kuu qabanayso? Waa carbon da bahalkii, waa calories. Calorie waxaan waa sonkor. Sonkortu wax yar bay ku haynaysaa, korkaaga way ka baxaysaa. Waa cuntada aa cunaysa inay tahay Inay tahay cunto dheelitiran oo fiber ku jiro, si waqti dheer ay ku hayso, oo xitaa miisaanka waa kaaga dhacaya, si waqti dheer ay ku hayso oo gaajada coyo dhaqso aysan ku qabanin. Marka smoothiegan aan idin tusaayo wuxuu kaa caawinaa quraac ahaan. Haddaad u isticmaashaan, miisaanku waa kaa dhacaya, dhexda waa ku yaraanaysaa, skinka wuu u fiican yahay, waa antioxidanta ku jira. Marka walaalahay qaali, waxaan rabaa inaad tijaabisaan, naftiina inaa ilaalisaan, waxyaalaha aan danta idinkugu jirana inaa iska daysaan. Marka hal naf baad leedahay, naftaadaas waa inaa ilaalisid. Haddaad weysid, naf kale qof leeyahay naftaada noqon mayso. Marka naftiina ilaaliya. Anigu go-aan baan gaaray, horaan u soconayaa, nafteenna ilaalinayaa, nafta wiilkayga ilaalinaya, mustaqbalkeegaan hore u dhiganayaa, hawsheenaan wadanaynaa, wax kalena waa iska xiray. Marka waxaad samaynaysiin waa berries, blueberries, strawberries, raspberries, ya berries waay. Berries ayagoo baraf ah way yaalaan dukaamada, iyagoo waxay yaalaan fresh ahna way yaalaan dukaamada. Marka berries waa red berries. Berries aad bay ugu fiican yihiin antioxidant, vitamin C, vitamin K, fiber. Waqti badan buu ku haynayaa. Sida quraac markaa soo toosta haddaa u isticmaasho, gaajo kuma qabanayso, ciyow musqusha waa galaysaa, stresska xun oo negativeka ah ama xun korkaaga ku jira wuu kaa baxayaa. Caafimaadka aad buu uga fiican yahay. Dhiigkar haddaa qabto isticmaal, diabetes haddaa qabto isticmaal, inaad iscaatayso haddaa rabto isticmaal. Waa muhiim waaye inaad caafimaadkiina ogaataan iyo waxa danta idinkugu jirta aad samaysaan, idinkoon isku daalinin waxaan dan idinkugu jira. Soomaali, Soomaaliya, walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya, Allah idin xafido. Waxaan kaloo isticmaalaynaa yogurt aan ku darsanaynaa. Anigu vanilla yogurt aan ku darsanayaa, laakiin yogurt kasta aad haysatid oo xoogaa macaan leh, strawberry yogurt, apple yogurt, raspberry yogurt, waxaa haysatid yogurtka haystaa ku darsanaysaa. Waxaan ku darsanaynaa bakeeri iyo bar oo orange juice ah. Haddaad orange juice haysana, juicekaa jeceshahay ku darso. Waxaan ku darsanaynaa baraf. Haddaad barafka jecleen, waa iska dayn kartaa barafka, laakiin anigu waan jeclahay. Geeda shiidanaysaa soo qaadanaynaa. Berrieskeena meel kastaa ka helaysaa. Berries dukaamado dhan buu yaalaa, asoo freshaa yaala, asoo frozen ahaa yaala. Subaxii quraacda inaad ku quraacataan oo aad ka bilowdaan waa muhiim. Energygiina inuu ahaado energy aan 5 daqiiqa kabacdi dhammaanin waa muhiim. Waxaan ku darsanaynaa yogurtkii, adu macalgad camal, macalgad maahe, bakeeri camal aan ku darsanaynaa. Waxaan ku darsanaynaa barafkeenii. Haddaad rabto barafka waad iska dayn kartaa. Iyo waxaan ku darayaa bakeeri oo orange juiceka ahaa. Waa caafimaad. Caafimaadkiina inaad ogaataan waa muhiim. Caafimaadkiina inaad ka warhaysaan waa muhiim. Waxa danta idinkugu jirta inaad ka warhaysaan waa muhiim. Marka walaalahay qaali, Allah idin xafido meelaa joogtaan. Wax walba aniga ii samaysaana ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Garabkiina iyo gacalkiinana waan ku xisaabtamaya, insha Allah. Marka waa shiidaynaa. Waa noo shiidan yahay. Korkaa wuu kuu qurxinayaa, caafimaad baa ka helaysaa, energy ka helaysaa. Quraac baa ka dhiganaysaa. Wixii qadada idiin soo wadaa gabdhaha dhahaya waxaan miisaanka iskaga ridno. Marka intaa rooti cuni lahayd, sida macalgadii. Lama soo koobi karo. Marka walaalahay macaan, aad baa idin salaama meel walbaa joogtaan. Barafka haddaad jecleen, barafka iska daa. Quraaca ka dhiganaysaa, miisaankaaga hoos u dhacaya, dhexdaada u yaraynaya, caafimaadu ku siinaya. Stresska waa very important, Soomaaliyay, inaad korkiina stresska ka saartaan. Waa inaad korkaaga taqaano. Stresska korkiina ka saara, quraaca ka dhigta. Waxaan idin leeyahay, caafimaadkeeni baa noo bilowday, danaheeni baa noo bilowday, howlaheeni baa noo bilowday. Waxaan danteena ahayn kama fakaraayo, mana isku mashquulinaayo. Aad baa idin salaamayaa meel baa joogtaan. Allaha idin xafido, caafimaadka Allaha noo daayo.
Xooggaan ku shaqaysaneen Allaha noo daayo. Walaalahay macaan, waa idin jeclahay, garabkiinaan ku xisaabtamaya, gacalkiinaan ku xisaabtamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye. Isku soo noqod wanaagsan. Hadda maxaa ka leedihiin reactionka? Waa iisoo qora reactionka. Maxaa dareenteen markaa fiirsateen iyo hadda ay fiirsanaysaan? Maxaa dareenteen, walaalahay qaali? Sanad waqti dheer waay, wax badan baa isbedelay, walaalahay qaali. Horumar iyo wanaag iyo khayr isku bedelay, walaalahay qaali. Idinkana lug baa ku leedihiin. Aad baa idinkaga mahad celinayaa daawashadiinna, garabkiinna, wanaaggiinna, quruxdiinna, soomaalinimadiinna, islaamnimadiinna, dumarnimadiinna, ragnimadiinna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye walaalahay.